Fact, xaqiiq ah. Fiction, khiyaali ah. Feeble, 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 tamar daran, daciif ah. Strong, xoog ah. Fresh, daray ah, wax cusub, yani sida cunto kale, wax daray ah. Stale, baarixi ah, raagay, waxaan cusbayn. Optimistic, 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 xagga fiican ka eegid, qorshe ama wax xagga fiican laga eego. Pessimistic, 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 xagga xun ka eegid, qorshe ama nidaam qofku xagga xun ka eego. Put on, xidhasho. Put off, bixin. Downstairs, jaranjaro hoos loo socdo. Upstairs, upstairs, jaranjaro kor loo socdo. Kelmadda marka hore asalka bannaan waa caynkaas. Waxaa loo akriyaa stairs, waa jaranjaro. Okay, kaabad aha. Construction, dhisme. Destruction, burbur. Daughter, inanta loo yahay waalidka, sida aabbo loo yahay ama hooyo. Son, waalid, wiilka loo yahay waalidka. Okay, division, qaybin. Unity, division, kala qaybsanaan. Unity, midnimo. Let me continue. Okay, enter, soo gelitaan. Leave, bixitaan. Entrance, entrance, meesha laga soo galo shayga, kadinka, meesha meel laga soo galo, entrance. Exit, ka bixitaanka, meesha laga baxo. Expensive, qaali ah. Cheap, jaban. First, ugu horeyn. Final, ugu dambeyn. Fix, hagaajin ama ku nabid, ku kabid, ku dhejin. Break, kala jebin, ka goyn. Okay, long, dhararan. Short, gaaban. Major, ugu badnaan. Minor, ugu yaraan, minority ah. Visit, booqasho. Host, martigelin. Kind, naxariis leh, fiican. Cruel, axmaq ah. Receive, helitaan. Send, diritaan. Pupil, arday. Teacher, macallin. Student, arday. Teacher, macallin. However, words opposite words, h or h, or we can say h. Well done. Fact, fact is the opposite of fiction. Fact, fact, xaqiiqa ah. Okay, fiction, khiyaali ah. Feeble ama feeble, feeble ama feeble, daciif ah, tamar daran. Strong, xoog ah. Fresh, fresh, yacni daray ah, wax cusub, sida cunto hore, wax daray ah. Stale, stale, wax yacni tusaale ahaan aan daray ahayn, sida cunto aan daray ahayn, baarixi. Stale, baarixi ah. Okay, optimistic, optimistic. This is I. Optimistic, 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 xagga fiican wax ka eegitaan. Tusaale, qorshe qofku inuu ka eego xagga fiican. Optimistic. Pessimistic, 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 xagga xun ka eegid. Tusaale ahaan, qorshe ama hadal qofka wixii la dhaahaba ama wixii la dhaaba uu xagga xun ka eego. Put on, xidhasho ama gashasho. Put on, xidhasho. Put off, bixin. Okay, downstairs, jaranjaro soo degitaana. Upstairs, jaranjaro kor ah. Construction, construction, dhisme ama dhistaan. Destruction, destruction, burbur amaba burburin. Daughter, daughter, inanta loo yahay waalidka, aabe, hooyo loo yahay. Son, wiilka loo yahay waalidka. Division, qaybin. Division, qaybin. Unity, midnimo, midayn. Okay, enter, soo gelitaan. Erayga loo yaqaano enter, soo gelitaan.
Leave, bixitaan. Entrance, soo gelid. Entrance, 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 entrance. Okay, entrance, meesha laga soo galo dhisme ama kadin. Entrance. Okay. Exit, ka bixid. Exit, ka bixid. Expensive, qaali ah, wax qaali ah. Expensive, qaali ah. Cheap, jaban, qiimo jaban. First, ugu horeyn. Final, ugu dambeyn. Fix, ku dhejin, kabid, ku nabid, ku samayn. Fix. Break, break, kala jibin ama ka fujin. Break, kala jibin ama ka goyn ama ka fujin. Okay. Long, dheer, sida dheraran, sida muddo oo kale, waqti, sida jid dhinac oo kale, wax dheraran, long. Short, gaaban. Major, major, ugu badnaan. Minor, minor, minor ama minor, ugu yaraan, aan badnayn. Visit, booqasho. Host, martigelin. Kind, kind, naxariis leh. Cruel, axmaq ah. Cruel, cruel, axmaq ah. Receive, receive, helitaan. Send, diritaan. Pupil, arday. Teacher, macallin. Student, arday. Teacher, macallin. Let me try to repeat the lesson quickly to understand my elaboration. Hello, I am ready to make you understand my English opposite vocabularies again and again to make you understand. Let me try to repeat it. Opposite words H, erayada iska soo horjeeda xarafka H-ta. Fact, xaqiiq ah. Fiction, khiyaali ah. Feeble, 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 tamar daran, daciif ah. Strong, xoog ah. Fresh, daray ah, wax cusub, yani sida cunto kale, wax daray ah. Stale, baarixi ah, raagay, waxaan cusbayn. Optimistic, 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 xagga fiican ka eegid, qorshe ama wax xagga fiican laga eego. Pessimistic, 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 xagga xun ka eegid, qorshe ama nidaam qofku xagga xun ka eego. Put on, xidhasho. Put off, bixin. Downstairs, jaranjaro hoos loo socdo. Upstairs, upstairs, jaranjaro kor loo socdo. Kelmadda marka hore asalka bannaan waa caynkaas. Waxaa loo akriyaa stairs, waa jaranjaro. Okay, kaabad aha. Construction, dhisme. Destruction, burbur. Daughter, inanta loo yahay waalidka, sida aabbe loo yahay ama hooyo. Son, waalid, wiilka loo yahay waalidka. Okay, division, qaybin. Unity, division, kala qaybsanaan. Unity, midnimo. Let me continue. Okay, enter, soo gelitaan. Leave, bixitaan. Entrance, entrance, meesha laga soo galo shayga, kadinka, meesha meel laga soo galo, entrance. Exit, ka bixitaanka, meesha laga baxo. Expensive, qaali ah. Cheap, jaban. First, ugu horeyn. Final, ugu dambeyn. Fix, hagaajin ama ku nabid, ku kabid, ku dhejin. Break, kala jebin, ka goyn. Okay, long, dhararan. Short, gaaban. Major, ugu bannaan. Minor, ugu yaraan, minority ah. Visit, booqasho. Host, martigelin. Kind, naxariis leh, fiican. Cruel, axmaq ah. Receive, helitaan. Send, diritaan. Pupil, arday. Teacher, macallin. Student, arday. Teacher, macallin. However, wordska ama vocabularyska qaabkan oo kale ah waxay kuu sahlayaan inay ingiriisigaagu u kobocdo si deg deg ah. Kelmadaha qaabkan u yaalaa ee af Ingiriisiga ahi waa kuwo kuu sahlaya inay luuqadaada Ingiriisigu kobocdo si deg degana u kacdo oo kor u socoto. Markaasaa la odhan karaa Luuqadada Ingiriisigu top weeyaan. Sidoo kale asalkaba luuqaddu waxay ka kortaa waa qaybta vocabularies-ka ama qaybta erayada ama qaybta words-ka hadba sida loo yaqaano. Sidaad u xoojiso erayada Ingiriisiga ayay ku xidhan tahay in luuqadada kalena ay horumar u samayso. Mar kasta oo aanay fara badnayn ama aanay kobcin erayada luuqadaada Ingiriisigu, waa mar kasta hello, waa ay kooban tahay intaad ka taqaano luuqadda. Tusaale imika inay erayadu muhim yihiin baan kuu sheegayaay. Kaba soo qaad qoriga la rido ee xabadda ah, waxaa qiimo u yeela inta xabo ee rasaasa ee ku jirta ee saacadda u ridi. Tusaalaan haddii qorigu maray qiimo marsma saa laajrigeed, qofka luuqadda intuu ka yaqaano waxay ku xidhan tahay inta erey ee ku yaqaano. Inta erey aad ka taqaano way luuqadaas. Waxa weeyaan erayadu waa sida rasaasta oo kale, waa sida qoriga war rasaastu qiimaha ugu yeesho ayuu qofkana inta erey ka yaqaan luuqadda qiimo ugu sameeya. Understand?